Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaara oon toddobaadkani ku wareysanayno Professor Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Goodir, oo ka mid ah profesorada wax ka dhiga jaamacadaha dalka kasoo dhigay, sida Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda magaalada Hargeysa, oo kasoo dhigay kuliyadda dhaqaalaha. In professor, kusoo dhow telefishinka Real.
Aad baa umahadsantahay.
In professor, barnaamijkeenani waxaynu diiradda ku saari doonaa waxyaabo kala duwan oo dunida kasoo dhacay oo inta badan ku salaysnaa dhinaca dhaqaalaha. Bal waxaynu eegeynaa dunida maxaa kasoo dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dunida iska horimaadkeeda iyo xadgudubkeedu wuxuu soo taxnaa ilaa intii Qaabiil iyo Haabiil, oo markaa qof qof ay ahayd. Waxay uga sii gudubtay qabaa'il. Markii dambena waxaa dunida kusoo biiray niman yidhi boqoraanu nahay oo dadka ka yar aragti horreeyey. Nimankaasina waxa weeye dadkii bay urursadeen oo waxay fidsadeen awooddii. Iska horimaadku uu sii socday. Markii dambe waxaa yimi jamhuuriyado ama wadamo. Markii dambena waxay uga sii gudubtay xulafaysi, ilaa ay gaadhay in qaaradu yidhaahdaan qaaradeennan aynu isku tagno dee isilaalino. Marka horta guud ahaan mushkiladdu saasay ahayd. Iska horimaadyada caanka ah ee kasoo dhacay dunida haddaynu eegno, waxaa ka mid ahaa matalan dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa ka mid ahaa dagaalkii koowaad. Markii dagaalkii labaad adduunku dhammaadayna waxaa bilaabmay legdan loo bixiyey dagaalkii qaboobaa. Kaasina dagaalo badan buu keeno, ay ka mid ahaayeen dagaalkii Vietnam, kii Kuuriya. Dagaalada hore ee dunida ka dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Baqdaad ay ku galeen nimankii la odhan jiray Mongolisku. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii xoreynta Algeria oo kale, markaynu ka eegayno matalan dadka dhintay oo kale, yani halkaa markaynu ka eegno. Marka waxaas oo dhami kuwa imika aynu ognahay ee jooga waxaa ka mid ah dagaalka Ciraaq, waxaa ka mid ah kan Suuriya ka socda, waxaa ka mid ahaa kii inagu aynu 88-kii aynu loo soo joogay ee ma garanaysaa dee magaalooyinkii la burburiye laga qaxay. Marka waxaas oo dhami waxay ahaayeen dagaalo waaweyn oo dunida ka dhacay.
In markaynu dul istaagno dagaaladaas oo dhan, maxaa la odhan karaa salka way ku hayeen?
Salka waxay la odhan karaa waxay ku hayaan saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa la odhan karaa waxay tahay weeye arrimo matalan dad isir wadaaga oo isuruursaday oo markaa dee xurgufe ay kicisay arrinkooda way noqon kartaa, way ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah dagaallo ku yimi mabaadii. Waxaa kaloo ka mid ah waddamadan waaweyn markay samaysmeen dagaalka wuxuu isu bedelay in waddanku ama dadku ay dhulkan ay leeyihiin ay ka durkaan oo ay yidhaahdaan dunida kalena aynu xukunno. Marka waxay noqonaysaa isbaahin ama dominance inay yidhaahdaan inagu aynu dunida ku baahno. Waxaa kaloo ka mid ahaa sababaha dagaallo mabaadii ku yimi, matalan dee Ilaahay nebiyuu soo dirayey, nebiyadii inagoo kale waxa weeye diinta Islaamku jihaad bay sheegtay. Marka jihaadkii dagaalaha ka yimi iyaduna mabaadii bay ahayd. Wadamada dagaalamay laftooda qaar baa dee dagaal un maaha, mabaadiina way wataan. Marka waa mabda iyo mid dagaal dhaqaale ku yimi oo inta badan qoladan doonaysa inay wax xukunto ama isbaahiso salka waxay ku haysaa dhaqaalaha, oo haddii aan dhaqaalahaasi jirin waxba ma xukumi karaan.
Dagaalada dunida kasoo dhacay wejiyo badan lahaa, maxaa la qiyaasi karaa amaba la odhan karaa dad intee leeg baa ku dhintay amaba ku baxay?
Runtii marka dadkaa la eego waxaa ka dhalanaysa argagax tiradooda. Matalan dagaalkii koowaad oo kale waxaa ku dhintay dagaalka wadamadii dagaalka galay baa markii dambe dadkoodii tirakoob ku sameeyey, qiyaasaad dad baa cilmi baadhis ku sameeyey. Marka waxaa la sheegay inay ku dhinteen 9 milyan oo askari iyo 6 milyan oo shacaba, waa ugu yaraan 15 milyan, 17-na waa la gaarsiiyaa waa dagaalkii koowaad. Dagaalkii labaadna waxaa la gaarsiiyaa 40 milyan ilaa iyo 50 milyan. Dagaalkii Algeria waxaa la gaarsiiyaa 1,500,000 oo qof inay ku dhinteen. Waxaa kaloo ka mid ah dagaal loo sheeganayo dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay ku qaatay waddankan Armenia lahado, iyaguna waxaa la sheegayaa ilaa 1,500,000 waxna inay dhinteen, waxna in la masaafuriyey. Dagaalka ka dhacay Vietnam oo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jabaanku ka horreeyey ay intuba isaga dambe. Waxay 95-kii dowladda Vietnam soo saartay inay kaga dhinteen 3,100,000 oo qof. Dowladda Kuuriya iyaduna saasoo kale dagaaladu Maraykanka iyo shuuciyaddii ay isku haleeleen markii ka horreysana Jabaanku galay, iyaguna waxay sheegeen ilaa 5 milyan inay ku dhinteen. Baqdaad markay Mongolisku galeen 1200 iyo waxay ahayd 58-kii. Marka ninkii waxaa la yidhaahdaa halkaa waxaa deganaa ilaa 1 milyan oo qof. Dadka qiyaasay dee berigaa qiyaasay lama hayn ama tirakoob lama samayn. Waxaa la yidhi waxaa ku dhintay 90,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof, yacni inta udhaxaysa oo qiyaas. Waxaa Sheekh Mustafa ka sameeyey cilmi baaris dheer. Marka hadduu tirada sheegay, taasaynu qaadanaynaa dadkii ku dhintay. Ninkiise ciidankaa watay isagoo faanaya, weliba dee ku faanaya wixii ay geysteen, wuxuu sheegay in 200,000 oo qof ay dileen. Marka aan qiyaasay dadka ku dhintay dagaalada, yacni dagaalo badan oo kalea jiray oo kuwa ka sii yaraa, laakiin kuwana waa kuwii ugu cuslaa. Markaynu eegno, waxaad is odhanaysaa dadka dagaalada ku dhintay ilaa iyo 100 milyan oo qof way gaadhaya.
Dunida imika waxaa jira hardan badan oo dhinacyo badan leh, oo hadday noqoto China iyo Maraykan, Ruushka iyo laftirkiisa Maraykanka, waxyaabahaas oo dhani. Marka maadaama nin dhaqaalayahana tahay, wax badanna dunida kala socda, bal maxaa ugu muhiimsanee la odhan karaa way isku hayaan waddamadaas?
Waxay isku hayaan, asalka isku hayntu waxa weeye, iminka marka la eego dee dunidu way yaro qaan gaadhay oo aqoontii baa korodhay oo dagaalka khasaarihiisii baa la arkay. Marka kibirkii iyo wixii marka dhinac laga eego way yaraadeen, oo dabcan dagaalkii labaad markuu dhamaaday shuruuc badan baa la sameeyey oo la isku raaco, ma garanaysaa, si dagaalada iyo iska horimaadyada loo xadido. Waxa laakiin asalkeedu ay tahay in dee nin waliba uu isagu isku dayo inuu noqdo ninka meeshan dunidan ka talinaya. Asalku waa ka ah. Marka markay taa tahay, haddii ay qoli doonayso inay iyagu meesha ka taliyaanna, waa inay dhaqaale ahaan noqdaan waddanka ugu horreeya, oo haddii lagaa dhaqaale bato waxay imanaysaa dee matalan hubkii iyo ciidamadii iyo is-abaabulkii dhaqaalay u baahan yihiin. Marka arrinta asalka ah ee ka dambeysa waxa weeye un in dadka waddankaa degani ay iyagu yidhaahdaan nolosheenu waa inay noqotaa nolosha dunida ugu sarreysa, waa inaynu dunida hogaaminaa. Dabeedna markaa waxa weeye waa inay samaystaan dee wixii ay dunida ku haysan lahaayeen oo ah matalan dhaqaale. Qaar ay yidhahdaan waanu idin ilaalinaynaa, waa inay hubkii haystaan oo ay noqdaan dee dunida waddanka ugu baawarka weyn leh. Marka intaas iyadoo ay jirto, haddana waxaa jira mabaadii lagu soo garanaysaa gabado, oo dee mabaadiina way jirtaa. Oo matalan dee dagaalkii qabobaa wuxuu udhexeeyey qoladii shuuciyadda iyo capitalismkii ama qolooyinka dimuqraadiga. Marka iyadoo harkan mabaadiidana lagu socdo ayaa Marka matalan qolyahan reer galbeedku dimuqraadiyaddan ay ku dhaqmayaan waxay yara xadaynaysaa qofka awooddiisa, oo madaxweynihii laba xil wax ka badan ma qaban karo ama muddo badan ama sidii doono ma yeeli karo.
Ayaa haddana haddana dhaqaale la kala riixanaya.
Qolooyinkan kale ee ka soo horjeeda, ama dictator ha lagu sheego ama ha la yidhaahdo waa nin awoodii urursaday ama mabdaca noocaasina, qof quru awoodii siinaya. Marka taasaa mushkilad badani ka imanaysaa. Oo matalan dee iminka China ninka haysta wuxuu saxeexay ilaa uu meesha ka baxo dhinto inuu meesha joogo ayaa lagu soo celiyey, oo markii hore jiri jirtay. Putin waynu aragno, uu galgalanaya, wuxuu leeyahay mar kasta marna madaxweyne mar prime minister, mar sharcigu uu bedelaya. Marka Sisi, ninka Masar qabsaday, 30 sannadood baan joogaya bal waa inta cimrigiisa. Marka waxaas oo dhami waxa weeye waa dad baqaya oo iyaga ah meesha awoodda meesha joogta. Qolooyinkan laakiin reer galbeedku iyagu hadday meesha ka baxaan way ilaashan yihiin oo sharcigooda ilaalinaya, xadgudub badanna lagama ogola inay inta badan galaan, oo waa in lala ogaadaa waxay gelayaan, baarlamaanadu ay saxeexaan. Marka asalku waxa weeye
Marka nidaamkay ku imanayaan baa ayaa kala duwan, taasaana diideysa u diideysa awooddanna siinaysa kana in dee hadhow si xora uga dego ay cid kala bedesho.
Ayaa kala duwan, ha. Taasaa keenaysa, ha.
Iminka muranka ugu xoogan wuxuu dhex yaallaa Maraykan iyo China. Maraykan iyo China marka dhaqaale ahaan laisbarbar dhigo, Keeba la odhan kara xagga dhaqaalaha dunida wuu ka horeeya?
Marka hore waxa wada socda dhaqaalihii iyo awooddii militariga, wixii o dhan way wada socotaa. Marka reer galbeedku waxay leeyihiin waxaanu ka soo adkaanay Ruushkii, Ruushku way ka soo adkaadeen Midowgii Soviet wixii la odhan jiray. Marka waxaan akhriyayay mar article, qoraal dheer oo qoray ninkii secretariga u ahaan jiray John F Kennedy. Wuxuu yidhi qolooyinkii khatarta ku noqday dimuqraadiyadda qaarna jeedal baanu la dhacnay buu yidhi, qaarna durbaan baanu kaga adkaanay. Marka jeedalka wuxuu u jeeday dagaalka labaada adduunka, Hitler iyo Stalin iyo nimanka caynka ahaa, yacni hub baanu kaga adkaanay. Qoladan kalena durbaan baanu kaga adkaanay oo dacaayadii iyo magaranaysa waxyaabaha caynka ah. Marka Ruushka waa laga soo tallaabsaday oo iminka waxaa la sugayaa oo qura Putin inuu dhinto, ka baxo meesha. Putin hadduu ka baxo, Russia waxay noqonaysaa xerada dimuqraadiga gelaysaa. Nin qofka kala yimaada iminka isagoo meeluu ka baxuu leeyahay iminka. Quwadda quray markaa nimankii ku hadhay waa China. Xagga dhaqaalaha marka la eego, China waxaa la filayey sanadkan 20-ka dhaqaalihiisu inuu soo gaadho halkii uu Maraykanku marayey 16-kii. Meeshii Maraykanku 16-kii marayey, China iminka inuu soo gaadhaa la rajaynayay, oo markaa noqonaysay GDP-ga waddanka ilaa 18 trillion ayuu Maraykanku markaa ahaa. Laakiin duruufahan iminka dhacay iyo dagaaladan dhaqaalaha ee dhacay daraaddeed, kolley China dib uu sii dhacaya. Marka dhaqaale ahaan marka la eego, dee isuma dhowo.
Markaynu dul istaagno dagaaladaas iyo xasuuqyadaa dhacay, bal sidee wax u dhaceen ama sidee xaaladdu ahayd?
Intii ka horeysay, wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka, markan sharciyada la sameeyey, waxbaa la isla gartay in dadka shacabka ah matalan la ilaaliyo, in maxkamada ay jiri karaan. Laakiin beryihii hore wixii dhici jiray dee cid ka xisaabtantaa waa sida loo kala xoog wen yahay bay ahayd. Marka Jabaniisku wuxuu gaagaabiyey ama cagta mariyey South Asia. Marka yani Asia inteeda badan marka laga soo raago Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangladesh, wixii kale siday u badan yihiin wuu dul maro, wuu ka awood badnaa. Matalan wuxuu waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Haiphong oo ah waqooyiga Kuuriya ku taala. Markii hore wuxuu dagaalkii labaad ee adduunka dhamaaday. Markuu dagaalkii labaad, sorry, kaas wuxuu Faransiiska, waan u imanayaa. Jabaniisku waxay ku dileen ilaa iyo 300,000 oo qof magaaladii caasimadda u ahayd Chineska ee ka horreysay Bakin, Nanking baa la yidhahdaa. Marka waxa loo bixiyey Nanking Massacre, xasuuqii Nanking. Nanjingna waa la yidhahdaa, labada magac bay leedahay. Marna waxaa la yidhaahdaa Nanjing, kufsigii Nanjing. Labada magacba waa la yidhahdaa. Waxaa lagu qiyaasay 20,000 ilaa 80,000 oo dumara in lagu kufsaday, 300,000 oo qofna lagu dilay, oo ciidankii meesha ka dagaalamaya ee Chineska ahaa iyo rayidkiiba isugu jiray. Magaaladaas oo magaalo weyn oo ganacsi ahayd oo camirayd, waxaa la yidhi magaaladii way baabi'iyeen, ilaa iyo dhirteedii dibadday baabi'iyeen. Waxaa taariikhdu ay qoraysaa in laba nin askari ay ku tartameen soorka ayaynu dadka ku laynaynaa, waa ninkeena ku dheereeya inuu 100 qof soorka ku dilo. Marka taasaa ka mid ahayd. Markii ay soo galeen, waynu sheegnay Baqdaad wixii ka dhacay. Maxay ahaydey, Jabaniisku, Faransiisku markii dagaalkii labada adduunku uu dhammaaday, qoladii xulafadu waxay ku yidhaahdeen Vietnam ti aad xukumi jirtay dib u maamul. Markaa Southku qabsaday. Southku iska caadi bay ahayd. Markii dambe 1946-kii bisha Octoobar buu ku dhawaaqay inuu waqooyigana la wareegayo. Waqooyiga markaa waxaa gacanta ku hayay niman la odhan jiray nationalistko Chinese ahaa. Marka si xun bay ula dhaqmeen dadkii, dabeedna dib bay uga yar baxeen. Markaasuu Faransiisku damcay inuu dib u qabsado. Markii uu meeshii galay, Octoobar buu ku dhawaaqay inuu qabsanayo. Gacdoon baa ka hor yimid. Dabeedna November 1946-kii wuxuu bamgareeyey, bam la dhacay magaalo la yidhaahdo Haiphong, wuxuu ku dilay 6,000 oo qof. Markii dambe ee ay dagaalku ka dhacay Kuuriya, haddaynu u nimaadno, oo Maraykanku uu markaa UN markii hore koonfurta u dhiibtay, Dabeetana qoladii hanti wadaagga oo Mao Zedong oo 49-kii qabsaday China uu soo kiciyey. Waxaa dhacay Ruushkaa soo hubeeyey Chineska, Chineskuna waxay hubeeyeen qoladii Waqooyiga Kuuriya oo iminka halkan Waqooyiga Kuuriya Garanaysaa ka soo jeeday.
Korea.
Marka waxaa dhacay iyadoon la ogeyn oo Southkuna waxba may haysan, waxaa dhacay in 25-kii Juun 1950-kii subaxnimadii ayay mar qura waxay soo tubeen xuduuddii Southka 90,000 oo ciidan oo wata 200 oo diyaaradood iyo tawaangi aada u badan oo T-35-ka tawaangida Ruushka ah. 3 cisho ayay caasimadii Maraykanku la taliyayaasha Maraykanku joogeen Southka Seoul ku yimaadeen. Waxaa dhacay in bridge ku yaalay halkaas markii ay dhinacii waqooyiga magaalada soo qabsadeen, la yidhi dhinacii madaxdu joogtayna ay u soo tallaabayeen, waraaqiina way daadinayeen diyaarado lahaa iyagoo Ruushku lahaa. Dee meeshiiba wadankiiba way rafaceen. Baa bridge ku yaalay, Hanset Bridge la yidhahdo, Southka Seoul ku yaalay.
South Korea.
Baa loo diray injineero, waxaa la yidhi qarxiya. Habeenkii la qarxiyey, markii ay qaraxaasi uu ka dhacay, hawadu way siraadantay. Taariikhdu siday qortay, waxaa ku dhintay baa la yidhi 1000 qof habeen daqiiqada ah ay qaraxday, 1000 qof oo askar iyo shacabkii qaxayay ahaa.
Southka.
Southka. Marka dee dagaalkan dagaaladu
Marka dagaalka Ruushka oo kale markaan dul istaagno, danta uu ka lahaa in uu Ruushku in Southka soo galo oo waxaan oo dhan u dhacayeen maxay?
Waxay ahayd markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday, Yurub waa la kala qaybsaday. Badhna hanti wadaagkii baa qabsaday iyo Ruushkii, badhna reer galbeedkii kale. Markii Yurub marka qoladii reer galbeedku iska seexato, waxay yidhaahdeen dagaalkii ugu dhammaaday waa caynka. Dabeedna Midowgii Soviet wuxuu ka wareegay Asia, wuxuu hubeeyey dadkii, wuxuu tababaray dadkii, qorshihii dhaqaalahana uu wadaaye dowladu maamulayeen. Marka qoladan waxay ahayd arrinku hanti wadaag fidin bay ahayd.
Hanti wadaag gaala fidin.
buu Fidinayay hade xulafadiisii buu ballaarinayay inuu dhul inuu dunida dee dunida oo dhan qabsado ayuu isna watay, kuwa kalena saasay wateen. Marka dabcan dee dadkaa u imanaya waxba may haysan oo lacag kamuu doonayn, isagaaba caawinaye, laakiin dee raadeyntii buu badsanayay.
In iminka dunida waxaa jira xulfo taasoo kale mid u dhow oo waxaa herdan badan uu ka jiraa weliba Africa, Maraykan iyo waxaa ku hardamaya iyo China. In haba u badnaata arrimo dhaqaale. In muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa soo baxayay amaba jirtayba in Sudan iyo Masar oo Africa ay isku hayaan webiga Niil iyo sidoo kale Etoobiya muranka ugu badanna uu ka taagan yahay. Bal arrintaasi maxaad kala socota?
Horta marka hore waxaa jiray xilli hore oo qarnigii 19aad ah oo Etoobiya iyo Masar ay dagaalameen. Iminka taariikhdi ma haya, laakiin Etoobiyanka dagaalka ku adkaaday. Marka dee webiga Nilena waa laba qaybood oo qaybta buluug waxay ka timaadaa Etoobiya, dabeetana qayb Uganda iyo soo marto oo iyadoo aan bulu ahayn baa jirto. Markay isku darsamaan dee Masar bay ayuu qabtaa. Waynu ognahay oo dhaamkan dee Etoobiya ay samaysanayso ayaa iminka uun xiisadu ka taagan tahay. Marka mushkiladdu maaha dhaamka layskuma hayo, waxaa laysku hayaa dhaamku inta uu ku buuxsamayo. Etoobiya waxay leedahay 7 sannadood baanu ku buuxinaynaa. Marka ay biyaha ku furto dhaamka, biyihii Masar qabanayay baa yaraanaya. Biyuhu waxay kaloo sii maraan Suudaan oo dee iyaduna ma garanaysaa ay way ku jirtaa mushkiladda. Marka Masaaridii waxay leeyihiin dadkeedu nolosheedu waxay ku tiirsan tahay biyaha ay helaan Niil. Mushkiladda asalkeedu waa taa marka hore.
Marka in mushkiladdu maaha in webiga, maaha webiga Niilka, laakiin waxa weeye muddada laisku haya, layskuma hayo.
Muddada uu dhaamka layskuma hayo.
Dhaamka layskuma hayo.
Ha, waa muddada uu ku buuxsamayo. Masaariduna 10 sano iyo dheeraad bay doonaysaa inuu ku buuxsamo oo marba dee la yareeyo biyaha ku dhacaya. Itoobiyana waxay leedahay iminka Etoobiya dee waxay leedahay Nile annaga iska leh, laakiin dunida waxaa jira conventional waxaan la yidhaahdo oo ah heshiisyadan conventionka ah ee caalamiga ah. Waxaa jira heshiisyo dee caalamiga oo odhanaya biyahaas oo kale waa la wada leeyahay, waa in markaa dee heshiisya laga galaa. Marka iminka meesha waxaa ku jirta oo caddaana, Itoobiyana waxay ahayd waddan diyaar garoobay oo u diyaar garoobay mushkiladan ka imanaysa dhaamka. Masaariduna way seexdeen. Marka waxay moodaa Masaaridu iminka inay hambabareen.
Matalan Masaaridu waxay ahayd berigii hore nimankii haddaad wareysato militariga Soomaaliya berigii hore Soomaaliya ka shaqeyn jiray, dee iminkana saraakiisheena Somaliland ee hadda ragga waaweyn haddaad wareysato, waxay kuu sheegayaan in Soomaaliya dee ay weligeedba qayb ka ahayd mushkiladan Soomaaliya iyo Etoobiya, Masaaridu ay qayb ka ahayd. Oo hadda waxaa laleeyahay 64-kii dagaalkii dhacay Masaaridu Soomaalida way hubaysay. Marka meesha waxaa ku jirta Masaaridu way ka seexatay sheekadii Nileka. Waxay ahayd berigii Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen ciidamada la keenayay inay iyadu ciidamadeeda keento, inay Soomaaliya webiyadan tiraa waanu beerana hadday dee cunto la-aan ka baqayaan. Waxay ahayd innaga inay bir hore inoo yimaadaan. Wixii oo dhan iminkun bay hambaabartay. Markaa mushkiladeedu dee labadii waddan way kala tageen.
In wadahadaladooda weli way socdaan oo Etoobiya waxaa ku dhex jirta, Maraykanka baa ku dhex jira, iyagoo saddex dhinaca oo Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya. Wadahadalladaasi Maraykanku wada in ma la odhan karaa in dhex buu ka noqon karaa murankaa ka taagan webiga?
Maraykanku Trump isagu wuu galay dhexdhexaadinta. Markii uu wixii uu ku dhexdhexaadinay soo saaray, Etoobiya diiday oo Masaariday waxay yidhaahdeen sida wax loogu sheegay ba khaldanaa. Marka wadahadaladii way ka soo wareegeen Maraykan, waxay yimaadeen Afrikaanka. Afrikaankiina waxba way ka qaban waayeen. Mar beri dhowto waxa la Masaaridu waxay doonayaan inay UN ta geeyaan. UN ta lafteedii meelay u maraan ma hayaan. Marka waxay u eg tahay in arrinkuna dee Itoobiyana waabay bilowday. Wuxuu ahaa arrinku inta la wada hadlayo inaan biyaha lagu furin dhaamka, laakiin way ku furtay Etoobiya.
Wadahadaladii socda dhinaca.
Marka Etoobiya iminka siday u hadlayso iyadu sheekadan way dhaaftay, Masaariduna way aragtaa, laakiin waxay u egtahay Masaaridu waxay sameeyaan inaanay iminka garanayn.
Haddii Itoobiyana saa ku socoto oo tusaale ahaan ay hawsheeda wadato, Masar maxaa caqabado oo ay la kulmaysaa?
Masaaridu caqabadaha ay la kulmayaan waxaa ka mid ah horta dee Masar iyo Etoobiya, Masaaridu de way ka badheereen inay awood u leeyihiin inay isbadbaadiyaan. Waxay leeyihin waxaan waa nolosheedii, nolosheeduna waxa weeye dee waxaan diyaar unahay wax kasta inaanu samayno. Marka militariga la eego, Masar iyo Etoobiya isuma dhowaa, wax la isbarbar dhigi karana maaha. Masaaridu dee waa wadan waxay ku beegnayd Israa'iil. Marka Etoobiya aada iyo aada iyo aad bay uga sarreysaa dhinac kasta marka la eego.
Masar baa sarreysa.
Ha, matalan diyaaradaha Masaaridu waxay haysataan diyaaradihii Ruushka way haystaan, kuwii Maraykankana way haystaan, kuwii Faransiiskana way haystaan. Etoobiya waxay haysataa diyaaradihii Ruushka. Diyaaradaha Ruushka Etoobiya haysato iyo kuwa Ruushka ee Masaaridu haysato waxa sarreeya kuwa Masaaridu haysato. Marka dhinaca laga eego isuma dhowa, laakiin haddana markii dee nimankan militariga qiimeeya ay ka hadleen, Masaaridu ma haysato diyaarado kasoo kici kara Masar oo hawada shidaalka ku kala qaata oo dabadeedna waxaan fuliya. Diyaaradahood ma haystaan kuwa. Masaaridu waxay u baahanaysaa meel ay ka kacaan oo Etoobiya ku dhow, Somaliland, Soomaaliya matalan xuduudka. Markaa Masaaridu waxay u eg tahay iminka waxay sameeyaan inaanay jirin runtii, saas u eg.
Inagoo weli ku guda jirna Etoobiya iyo Masar oo arrinta ugu badan ee imika Africa ka taagan ay tahay, in wufuud ka socda Masar ayaa Somaliland yimid. Sida war inagu maqaalaana, inkastoo aan si officiala madaxtooyadeena amaba Somaliland ayna uga hadal, waxaa la sheegay in saldhig ay ka sameysanayaan Somaliland. Arrintaasina Etoobiya ay ku noqonayso caqabad kale. Arrintaasi siday suuragal ku tahay? Ma dhici kartaa?
Aniga ilama aha. Waxa weeye markaan leenahay ma dhici kartaa, de waa probability, way dhici kartaa, laakiin wax probable maaha ama wax habboon maaha. Matalan haddii Etoobiya doonaysa inay Somaliland xidhiirka la yara yeelato oo ujeedadeeduna ay tahay inay Etoobiya ku duusho, waa istiraatiijiyad u baahan dhowr iyo toban sannadood qorshahaas. Laakiin iminkaan samaysanayaa deke, iminka siiya fadhiisin, dabeedna iminkana hawshaasaan gelaya, diyaaradahaygaan soo fadhiisinaya, dee qof walba uu garanaya inaanay waxaas wax caqliyada ahayn. Innaguna diyaaruma nihin iska horimaad inaynu la gallo waddan jaarkeena ah, khaasatan Etoobiya. Marka Masaariduna waxay ka mid ahayd wadamadii Somaliland kasoo horjeeday ee curyaamiyey ee Soomaaliya la saftay. Marka Dhinac kasta marka laga eego, xaqiiq ahaan marka loo daadego, waxaan ma noqon kartaa wax la aqbali karo? Oo xataa marka mabaadiidan la iska daayo iyo Masar baa caynka ahayd, yacni wax maaha fikir la qaadan karo maaha. Marka u malayn maayo inay tahay wax shaqeynaya.
Marka Somaliland aynu joogno, arrimo badan oo hardan badan oo arrimahaas inay jiraan, hadday noqoto Suudaan iyo hadday noqoto Masar iyo Etoobiya, muxuu yahay doorka Somaliland u bannaan ee arrintaasi uga bannaan inay qaadato?
Somaliland waxaa uga bannaan door dhexdhexaadina inay qaadato. Waa intaasu in door dhexdhexaad ah. Dadka qaar baa le waxbaanu dhexdhexaadina Somaliland ba weytiin, laakiin Somaliland ma dhexdhexaadin karto Etoobiya iyo Masar. Marka wadan wadan dhexdhexaadinayo, waa inuu wadanka wax dhexdhexaadinaya dee inuu noqdo rational ama waxaweye caqliyad ku shaqeeyo oo labadii qolo uu si caqliyadda wax u fahansiin karo, iyo inuu yahay wadan raad ku leh labada wadan. Iminka Maraykan baa dhexdhexaadin kari waayey oo labadaba caawiya ayaa dhexdhexaadin kari waayey oo dee power ah oo ma garanaysaa la dhegeysanayo.
La dhegeysan karo.
Marka horta inaga waxba ma dhexdhexaadin karnee, laakiin dhexdhexaad baynu noqon karnaa inaynu nahno Etoobiya, Masar wixii idinka dhexeeya way idinka idin jirtaa, Masarna saas oo kale.
In waxaa jirtay dhowaan in Somaliland ay sheegtay inay xidhiir la yeelatay waddanka Taiwan oo aan isagana la aqoonsanayn. Taiwan waa waddan noocee?
Taiwan waxa weeye waa wadan aan aada u weyneyn. Waxay ku doodayaan inaanay weligood ka mid noqon maamul Chinese leeyahay, oo 1949kii markii uu Mao Zedong uu China qabsaday ayuunbay dowladnimada China bilaabantay. Marka waxay leeyihin weligay kumaanu jirin. Waxaan filayaa dowladdii nationalistka ahayd ee China inay iyagu marbay wax xukumi jireen oo wax ahaayeen oo UNT fadhiyeen. Marka Taiwan wadan horumarsan oo waxa weeye mar waxaan akhriyay ciidamadooda cirka iyo kuwa China la isbarbar dhigayo. China dee wuu ka badan yahay tira ahaan, wadan ahaan wuu ka ballaaran yahay, laakiin cirka oo kale way kaga horeeyaan Chineska. Oo waxa weeye Chinesku wuxuu haystaa diyaarado uu isagu samaystay, iyaguna waxay haystaan diyaaradii Maraykanka oo kuwa Chineska dee ka sarreeya. Maraykanku isagaa ka sarreeya dunida, isagaa hogaaminaya cirka. Chineska waxaa kasii horeeya Ruushka. Diyaaradaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxaasoo dhan way ka horeeyaan China. Marka ciidamada cirka oo kale way ka horeeyaan. Dhaqaale ahaanna waa wadan dhaqaalihiisu aada u sarreeyo. Dee waa wadan aada u dhisan wey.
Way Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa amaba faa'iidada ugu jirta ay tahay in ay Taiwan oo aan la aqoonsanayn oo iyaduna aan la Somaliland aan la aqoonsanayn, maxay ka faa'iidi kartaa la odhan karaa Somaliland waxyaabahaasoo la taaban karaa Taiwan ay ka faa'iidi karaysa?
Horta marka hore anigu waxaan aada u aaminsanaa muddo dheer oo waqtiyo hore 2014kii bay ahayd maraan aada qoraallo badan oo caynkaasa qoray. Waxaan aaminsanaa marka hore in wadamadan aan Soomaaliya xidhiirka la lahayn inagoon xidhiir la yeelano. Marka China wuxuu xidhiir la leeyahay Soomaaliya, Taiwanna way iska soo horjeedaan. Taiwan dee wadamo ictiraafsan way jiraan, laakiin qofku haddii wadanku isagu iskii isu maamulo oo isagu isku filaado, baahidan dibaddu way iska yaraanaysaa, ictiraafkan iyo waxaan oo dhamiba si kale noqonaya. Marka inagu waxaanu ka faa'iidaynaa marka hore waxa la jira wax la yidhaahdo political gesture, in ma garanaysa aynu dee iminka sida haykalkan soo baxay ee laleeyahay Somaliland dunida oo dhan ka hadlaysa iyo Taiwan iyo waa sheeko aada u qosol badan oo Chinese baynu la murmaynaa iminka. Marka horta marka hore siyaasad ahaan dunida macno weyn bay samaynaysaa, way soo jeedinaysaa jaraa'idkii dunida oo dhan iyo wixii oo dhan. Mar labaadka dee waa wadan horumarsanoo dowladnimadeena wax kastoo aynu ka rabno way naga caawin karaa. Markaa waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo dowladeynta iyo waxaas oo dhan iyagu way naga caawin karaan. Inagu wax badan kama caawin karno aan ahayn matalan dhaqaalahooda oo kale inuu ruud noqdo, ganacsigooda oo kale, waxyaaba noocaas ahaa.
In warbaahinta dunida amaba warbaahinta Taiwan waxay qoreysay in Taiwan uu ka saacidi doono amaba uu ka caawin doono Somaliland difaaca badda, inagoo og in gacad midna arrimo badan ay ka socdaan. Somaliland maxaa la isleeyahay way ka faa'iideysaa amaba ay ka tari karaysaa?
Waxay ka tari karaysaa ugu yaraan badaha khayraadkooda. Waa meel kasta khayraadka ku jira waa la kala boobi, waa la kala boobaa. Marka wadan waliba isaga dee wixiisa ilaashada iyo xadgudubyada iska ilaaliya. Inagu mar haddaynaan awood badan u lahayn badda oo ay inaga taageeraan, Dee markay ugu yartahay khayraadkeena baddaynu ilaashanayna, kalluunka, maraakiibta maraysa, haddii matalan cashuuro iyo waxaas ay jiraan, waxaad noqonaysaa dee qof jiro oo cid jirto oo ma garanaysaa ay dee isilaalinaysa.
Waayahay, in Somaliland intii ay Taiwan xidhiirka la samaysay hadalhayn badan oo dunida, oo hadday China tahay, hadday Maraykan tahay, hadalhaynteeda si weyn bay ayaa dunida looga dareemay. In Somaliland ma la isleeyahay waxay u babac dhigaysaa China oo weli le Taiwan waa waddan iga mid a?
Marka ma garanaysaa, horta China culays aada u badan baa ayaa saaran iminka xagga dunida, oo nimankii reer galbeedku berigii hore uu dhaqaalaha furfuray China way soo dhaweeyeen. Dabadna mar dambe waxay arkeen China inuu dhaqaalihiina furfuray laakiin mabaadi'dii aanu furfurin. Dabeetana dagaal qabow baa iminka bilaabmay oo China iyo udhexeeya iyo reer galbeedkii, khaasatan Maraykanka iyo China. Marka China dagaal baa iminka lagula jiraa in la joojiyo dhaqaalihiisii, horumarkiisa, shirkadihiisii. Shirkadii labaad baa Maraykan laga xidhay, maxay ahayday, ganacsigiisa cashuur baa lagu soo rogay. Baddan uu samaysanayo, saldhigga weyn ka samaysanayo, Maraykanku ma ictiraafsanin bay yidhahdeen, mar walba maraakiib bay ag mariyaan. Marka China iminka isbadbaadin buu ku jiraa. Dee China inuu inaga, ma garanaysaa, political iyo gesture-kii aan sheegayey waa very good oo waa arrin aada u wanaagsan oo way waxbay inoo taraysaa, laakiin kolleyba inaga dhibaato weyn oo China inagaga iman kartaa ma jirto. Waxa ugu badan inagaga iman karaa waa isagoo yidhahda Soomaalidan caawinaya, Soomaalidan, dowladda Soomaaliya ayaan ana caawinaya. Marka hadduu caawiyo de ha caawiyo, inagana qoladan caawin waynu ka heli karnaa, way isku dhigmi karaan, mushkilad ma laha.
Somaliland marka ay indho badan oo caalamkii saas oo kale ay ugu soo jeestaan, maxaa looga baahan yahay in door siyaasadeed nooc maya inay ciyaarto? Tusaalahaan kale, marka China iyo Taiwan ay noqoto, in kolley labaduba Somaliland dan in magaceeda la maqlaaba oo ama meelaha qaar u gaadha ayay dan weyn ugu jirtaa. Somaliland siyaasad noocee baa laga doonayaa inay ka ciyaarto arrimaha noocaasa?
Marka ugu horeysa waxaa laga doonayaa inay haladayg yeelato, oo marka horea la doonayaa intaanad cid xidhiir la yeelan inaad waxa ka iman karo oo dhan sii fikirto oo kasii xisaab scenarios baa leeyahay, inaad tiraa maxaa dhici kara, maxaa ka iman kara. Markaad waxyaabahaas oo dhan sii dirtay, aad go'aan qaadato, aad tiri matalan Taiwan baynu xidhiir la yeelanana, waa inaynu xidhiirkii ku adkaysana oo aynan waxaad moodaa iminka Somaliland cid walba inay isaga yeedhayso. Taiwan baynu u yeernay, Turkigii baynu u yeernay, Masaaridii baynu u yeernay, Etoobiya caynkan. Marka suuragal maaha inaad cid walba geed walba midho ka gurato. Runta waxa weeye qofka wax ku taraya markay sidan oo kale tahay shuruudaha ag yaalla. Marka waxay ku fiican tahay maadaama aynu Taiwan xiriirkaa la yeelanay inaynu ku adkaysano. Waana xiriirkaas meel kalena dad kala ka hadlay, waxaa la sheegay oo la tilmaamay oo run ah in Taiwan dee waxay ka tirsan tahay baxda reer galbeedka. Dagaalkan qaboobina waxa weeye waa China iyo ciddii la socota. Haddaa Soomaalidaas hadday Chinaha raacdo, raaca baa la odhanaya. Marka inagu dee xaggaasaynu markaa ka tirsannahay Taiwan. Markaa heshiiska aynu la galay waa in dowladdu ay ku adkaysataa. Dee meelo kalena waa inaynu baadhbaadhnaa. Siyaasaddan arrimaha dibadda iminka Somaliland ee yara furfurantay waa sidii beriyihii hore looga baahnaa, waan soo dhaweynaya.
Marka halkaa dul istaago, dad badan baa u arka in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland aada muddooyinka ugu dambeysay ay u furfurantay. Kenya oo kale arrimaheena way aad bay uga hadashay oo malaa guddi bayba u saartay, wadamo kale oo ay Gambia ka mid tahay oo kale arrimaheena. Marka in Somaliland siyaasadda noocaasa, dadka qaar waxay qabaan markii hore Somaliland meelo kale ay issuega ama focuska saari jirtay ee Africa iminkaad moodaaba inay ku baraarugtay. In doorkaasi ma la odhan karaa door hore u banaanaayo imikuuna ay Somaliland fahantay ayuu yahay?
Dee horta markuu waktigu sii socdoba waktigu waxbuu xalilaa. Waxa weeye maskaxduna way sii bislaanaysaa, fursaduna way isbedbedelayaan, aragtidu wakti bay helaysaa. Marka waxaan iminka aynu sheegaynaa oo wakti bay ku timi, 30 sannadood baynu iminka haysanay xorriyaddeena. Marka waxayd maanta halkaynu joogno diblomaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba, 10kii sane hore inay halkan inaynu ku gaadhnaa bay ahayd. Waa 30 sano. Dunida waxaa lagu tallaabsadaa, horumarka lagu gaadhaa, waddan lagu noqdaa 10 sannadood dunida. Marka horta meeshii siyaasaddan arrimaha dibadda waxaan jeclaa inaan mar gooniyo si uga hadlo si ballaadhan. Waa wax waktigu keenay, laakiin dee matalan Kenya beri hore dowladdii Riyaale ayay xafiisina siisay, baasaboorkeena way ogolayd.
Waa tii caddaatay in markii aynu u tegi kari weynay xafiiska iska xidhmay. Maleeshiya ka mid ahayd oo anigu way ii sheegeen dadkii joogay, intay u yeedhan baa la war dowladdii nimeeda waa la waayey. Marka waxa weeye duni badan baa waxayna ogolayde. Beri aanu Bakistan joognay, wasiirkii arrimaha gudaha ee Bakistan oo ahaa nin aada iyo aada u xoog badan oo saxaafadda dunida o dhan isugu yeedha la hadli jiray, generaal ahaa, berigii madaxweyne Musharaf uu haystay, Soomaalida u tagtay, wuxuu ku yidhi marka wuxuu ku yidhi, "War Soomaaliya miyaan dowlad ka jirin? Waxba kama jirto." Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan hubaa in Hargeysa dowlad ka jirto." Ina Cigaal baa markaa joogay. Marka duni badan baa inoo banaanayde, waxaynu noqonay dadaan socon karayno. Dee anigu eedda madaxdeena baan saaraa, waxa weeye aad bay ulitaa.
Inagoo kusii dhow guntiga gabagabadii barnaamijka, arrimo badan oo aynu doonayna inaan ka soo hadalay, maxay tahay ama fariinta diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale eed Somaliland leedahay in arrimahaas barkane imika umus weliba aada u soo baxay aad ka dhaqaalayahan ahaan aada u faraysa?
Horta marka hore dhaqaaluhu waxa weeye waa wax dowladdu kaabaa. Meeshana marka hore marka laga hadlayo waddan waa in dowladeedi ka jirtaa, meeshu waa in dowladi jirtaa. Dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay dee waxaan dowladdu ay ku dhisan tahay ku kacayso. Somaliland in badan horena waan ka hadlay oo weliba qoraal aan ku muujiyey. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, sidan aynu u fekerayna aynu leenahay dhaqaalaha aynu doonno maaha. Waxa weeye waxaa laga doonayaa Somaliland matalan shidaalka iyo dhuxuldhagaxda iyo macdanaha iyo waxyaabahaas waynu uga baahannahay shirkado dibadda ah oo aynu heshiisyo la galo, laakiin dhaqaalaha aynu u baahannahay shaqada abuuraya ee waddanka horumarka keenaya waa dhaqaalaha aynu haysano. Bangiyadan buu ka buuxaa, malaayiin doolar baa yaallo dadku dhigteen. Marka meeshii waxaan jirin laba qodob: dowladdu doorkii ay dhaqaalaha ku lahayd way ka maqan tahay, waayo dowladdu doorka dhaqaalaha ay ku leedahay waa policies, economic policies bay samaynaysaa, waxba ma jiraan weli. Ko entrepreneur wax la ahaa jira ama ninkii dadkii ganacsiga shaqada waxaa abuuraa dadka baac-mushtarka ah. Dowladdu nidaamka ilaalisaa bolisiyadan iyo waxay ku hagayso, laakiin dowladdu iyadu dadka ma shaqaalaysiiso. Dowladda dunida oo dhami shaqaalo way sii dhimaan. Innaga dowladdeena waxay haystaa inay iyadu ay shaqaalo qorato oo caynkaas waxaas macno fara badan kuma jiro, waa la ogaaday. Marka shaqaalaynta waxay ka timaadaa xagga rayidka iyo privateka iyo baac-mushtarka. Baac-mushtarkii markaa ray ma hayaan, lacagtu way inoo taalaa. Markaa dee taladaan bixinaya waxa weeye, dee waddanka dad badan oo aqoon u leh economiga jooge, dowladdu inay isugu yeedho dadkaa wax weydiiso.
Marka waxaad leedahay
Ama haddaan xataa ku kalsoonayn dadkan, inay khubaro dibaddaa doonato oo u yeedhataba xataa dee meesha ku jirta.
Marka waxaad leedahay waddanka dhaqaale la'aani ma jirto, laakiin sida ay ahayd in looga faa'iidaysto ayaan looga faa'iidaystay.
Ah, iminka waxaynu sugaynaa dhaamkan Etoobiya inuu leydh inoo keeno. Inagu resourceska aynu leenahay ee aynu ka soo saari karno tamarta waxaa ka mid ah dhuxul dhagaxda. Dowladaha dunida dhegeysan mayno, dhuxul dhagaxdii hawada waxay kuleynaysaa cimilada iyo waxaasaa la leeyahay, laakiin inagu cimilada idinkaa kuleeliyay, billions of billions, trillions baa ka soo saarteen, ama lacagta wax naga siiya ama anaguna iminkana dhuxusheeda shidanayna, wadamo badan baa inaga iibsanaya. Intaynu dhaam ka sugayno waa inaynu samaysanaa warshadihii dabka dhalin lahaa ee dhuxusha ka dhalin lahaa. Waa inaynu baatroolka inaynu sheegayno intaynu marba shirkad u yeelanayno Maraykana, shirkado yaryar u yeedhanaan, bal anagu intii aanu shidan lahayn ee waddankee ku shaqaysan lahayn nooga soo saara. Marka waxaan maaha sida loo fikiraya maaha.
Inta badan dad badan waxay sheegaan in Somaliland oo ay dhaqaalaha ku badan uu ka galay Etoobiya. Somaliland arrimaha marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, maxaa ku habboon in ay ku bedesho amaba qaadkan ama dhaqaalahan badan ee Etoobiya ku xaroonaya?
Waxay ku bedeli kartaa horta marka hore waxaan ogaa berigii waxaa aada looga wada hadli jiray berigii dowladdii Daahir Riyaale, wasiiradeenu tegi jireen oo dowladda Etoobiya Somaliland ay ka wada hadli jirtay ganacsiga. Marka wixii waxba kama dhalan, TCI waxba kama dhalan, iminkana waxba ma jiraan. Etoobiya ma diidana inaynu ganacsiga inayna wax u geyno. Etoobiya waxay noo keenaan qaadka. Maraan waxyaalo baarbaaray oo research sicir bararka aan sameeyey, Waxaan helay hay-adaha warbaahinta mid Talyaaniga waxay sheegtay, dee inana recordskeena waynu ka heli karnaa, waxay tidhi 2017-kii Somaliland Etoobiya waxay kasoo iibsatay qaad gaadhaya 300 iyo 530 milyan oo dollar. 530 milyan shaqa abuurkeena aad bay uga badan tahay. Anigu waxaan guarantee ku bixin karaa 530 milyan oo lacag aada u badane, 200 milyan ayaa shaqa la-aanteena baabi'inaysa waddankan. Shaqa la-aantan iyo waxaan laga sheekeynaya. Marka waxaanu inagu Etoobiya geyn karnaa oo Etoobiya aanay, Itoobiyana way dhulkay ka soo saartaa. Milixdaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kalluunka, hilibkeenan marba aynu qolo inagu soo celinaysa aynu la baryanaa ka mid aynu bari karnaa, waayo Etoobiya dee waxaa ku nool dad fara badan muslimna way ku nool yihiin, xoole way leeyihin, laakiin still way dee iibsan karaan. Dekedeennan waa tan dee la wadwado iminka waddooyinkii, waxaan ganacsigaasoo la xoojiyo dee cashuur aynu ka qaadan waxa iyaga xaggooda ku socdaa ka mid ah. Marka dee cilmi baaris baynu ku samayn karnaa, maxaynu kaloo Etoobiya ka iibin karnaana way furan tahay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ee toddobaadkani uu noogu martid ahaa Professor Yuusuf Faarax Maxamed oo loo yaqaano Yuusuf Goodir, oo jaamacadaha dalkana wax ka soo dhigay, Jaamacadda Burco iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa, ahna dhaqaalayahan aada ugu xeel dheer arrimaha dhaqaalaha. Aad baan kaaga mahad celinayna barnaamijkan aada nagala qayb qaadatay.
Aada iyo aad baa umahadsan, aad baa umahadsantahay.